Anigu wasaaradda xanaanada xoolaha ayaan wasiir ku-xigeen ka ahay. Xukuumaddu waxay qabatay, amba wasiir ha qabtay amba wasiir ku-xigeen ha qabtee, waa amar madaxweynuhu. Haddaan madaxweynuhu amar ku bixin inaan Baligubadle iyo gobol kasta wax laga dhisin, wasiirna isagu xoolo faraqa ku sita halkan keeni maayo, dhisi maayo, dee maba hayo. Laakiin wixii bajedka dowladda ugu jira amba ay xukuumaddu ugu tala gashay ayuunbaa run ahaantii, maxaan ku idhahdaaye, dadka wax loogu qabanayo. Annagu xanaano xoola ahaan berigii hore kumaanu lahaan jirin gobolkan Hawd xarun degmadan Baligubadle, laakiin imika xarun baanu ku leenahay dhisan, dawadiina way taalaa, xadhigan ka jari doonaa maanta. Waxaanu u sidnaa dhismo kale oo lagu kordhin doono maanta, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, oo aan iyadana halkan ka dhagax dhigi doono haddii Alla yidhaahdo. Baligubadle taariikho badan buu leeyahay, in badanna waa la xusaa. Waxay sidaad ogtihiin waxaynu nahay qarayar oo curdina, halkaynu maraynay, halkaynu kasoo bilownayna waa garanaysaa. Baligubadle shalay siduu ahaana waa garanaysaa, maanta halkuu marayana waa garanaysaa, wixii aynu soo marnayna waa garanaysaa. Anigu markaan qaranka Somaliland aan sidaa u eego, ma doono inaan calaacalo, mee calaacalna ma taagna, laakiin waxaynu leenahay injiyaay ka kacay, qabtay, hore usii socdaynu leenahay. Sababtuna waxa weeyaan qofkii shalayta goobjoogga ahaa maanta uma calaacalaya Baligubadle oo badho saab leh oo maayar leh oo laami leh oo la yaacayo oo marka waxa weeyaan maanta meel fiican baynu maraynaa. Halkaa inaad gacmaha iska sii qabsataan ayuunbaa wanaagsan. Dowladdii xukuumadduna waa idin garab taagantahay. Dadka maanta xukunka joogaana Baligubadle meel cid loo sheegaya maaha, waa nimankaad garanaysaanee halkaa hooyan jiray. Laakiin inay Baligubadle hooyadii halganka tahay oo ay Somaliland halkii laga aasaasay tahay ee taariikho badan leedahay, qof waliba uu garanaya. Adhi khaasatan waa halkan ku dhashay waan kasoo jeeda. Marka waxaynu leenahay, insha Allah, haddii laha yidhaahdo, mashaariicdaa maanta laga daafurayo iyo toombalaynkaa maanta loo sido iyo guulaha badan ee aynu gaadhnay, wixii naga dhimana aynu eeg dhismo badan oo dowladdu leedahayna, siduu Liibaan sheegay, dee way ku yaalaan oo wasaarado badan baa ka dhisan oo 24-ka wasaaradoodna waxaan ugu baaqayaa tii aan xarun ku lahayn oo maanta aanay dhismaheedi ka jirin inay gobolkan Hawd xarun ay keento. Innagana waxaa laynooga baahan yahay waddada inaynu dhisno, aynu isgarab taagno, khaasatan dadkan gobolka Hawd u dhashay. Qaadhaanka waa u dhex, wixii kale ayna caawinayana dee waxa weeyaan fundraising baynu u fidinaynaa. Waa inay qof waliba ajarkiisa ayay ugu jirtaa, amba hooyadii ha ugu niyoodee amba aabihii ha ugu niyoodee, waddada wixii lagu daraa waa xasanaadu. Laakiin waxaan jecelahay innaga inteena gobolka Hawd u dhalatay maanta ee halkan joogta ee mas-uuliyad ahaana qaranka madaxdu way wada matashaa, haddana nin walba gobolku ka soo jeedo unbaa goordhow la odhanaya waxba kamuu qaban oo eedaasi dadka way wada saaran tahay. Laakiin sida Cabdiqaadir Iimaan sheegay, waxaan doonaynaa inaan annagina qaadhaanka Baligubadle bartan aanu maanta ka ballan qaadno inaanu garab taagano waddadaas Shiina aanu la dhisi doono haddii la haydha. Hana noqoto mushaharkayga inaanu ku bixinee, Shiina waanu ku garab taaganay. Adigana waxaan kaaga ducaynaynaa inaad tahay maayarkii Baligubadle wax badan u qabtay. Run.